Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa inta badan uga digta dadka isticmaala waxyaalaha maanka dooriya sida qaadka, tubaakada, khamriga iyo wixii la mid ah inay halis ugu jiraan cudurro halis ah uu ka mid yahay cudurka dilaaga ah ee kansarka. Doctor Axmed Xuseen Maxamed Ciro oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Kismaayo kana howlgala isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu badan ee sababa cudurka kansarka oo caalamka dhibaato weyn ku haya.
Cudurkaasi, sida aynu la soconno, qofka bini aadamka jirkiisu waxa uu leeyahay unugyo wakti bilowda, waktina ku eg. Macnaha waxa weeye, unugta jirkeenna uu ka kooban yahay ama unugyada isu tegay waxay leeyihiin wakti ay dhintaan. Inta ayna dhimanin ka hor, macnaha way duqoobayaan. Waktigaas markii la gaaro, jirku waa iska tuurayaa, kuwo kalaa lasoo samaynayaa. Sida caadigaha unugyada jirku way qaybsamayaan, way badanayaan, waktigooda markay gaaraanna jirka waa la dhaafiyaa, kuwo kale ayaa booskooda soo buuxiya. Qofka marka kansarka uu ku dhaco, wuxuu doonaya sabab ha u noqdo, waxaa dhacaya unugyadii inay diidaan qaanuunka asaga ah oo ah in ay qaybsamaan, farabataan, haddana ay waktigooda marka ay gaaraan ay duqoobaan, ay baaba'aan oo jirka uu dilo. Ma dhacayso, macnaha way sii soconayaan. Marka abnormal growth of cells baa dhacaya. Maxaa dhacaya? Abnormal growth of cells, yacni unugyadu qaanuunka jirku lahaayoo dhan way diidayaan. Qof kasta oo kansar ku dhacana saas ayaa lagu arkaa. Taasi waa xagga qaabka uu wax u dhacayo weeyaha. Maxaa keeni kara marka? Waxaa keeni kara waxyaabo fara badan baa riski ama halis qofka gelin kara. Waxaa kamid ah kow, tubaakada. Tubaakadu tan la cuno oo keliya la caliliyo maha, afka la geliyo, waa sigaarkii, waa tubaakadii caadigayd, mid warshad soo martay, mid aan soo marin, waxaas dhan waxaa la isku yidhahdaa tubaako. Waa kow. Waxaa la ogaaday waddamada qaarkood, sida hadda reer galbeedka iyo waddamada caafimaadka ku horeeya, waxaa la ogaaday shantii qof ee kansar laga helaba, noocuu dooniba ha ahaado, hal mid oo ka mid ah inuu tubaako keeno.
Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, kansarku waa cudur ku dhaca unugyada jirka bini'aadamka, waxaana sababa koritaanka aan xadidnayn ee unugyada, taasoo ku dhici karaysa xubin kasta oo jirka ka mid ah. Unugyada aan caadiga ahayn ayaa dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in ay u koraan si ka badan unugyada caadiga ah, iyagoona markaasi sameeya laab kansareed. Cudurka kansarka ayaa dhibaato weyn ku haya wadamada caalamka sida dalalka qaaradda Yurub iyo Afrika. Dalka UK waxaa qiyaastii laga helay 550,000 oo qof cudurka kansarka sannadii 2016-kii. Taasi waa qiyaasta 890 dal celcelis ahaan maalin walba. Sannad walba waxaa lagu qarash gareeyaa daaweynta cudurka kansarka adduun lacageed gaaraya 1.17 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba Soomaaliya saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay cudurka kansarka? Si aan wax uga ogaano, waxaa mar kale sharaxaya Doctor Axmed Xuseen Maxamed Ciro oo ah agaasimaha isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo.
Saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay Soomaaliya? Saameyntaas marka way fara badan tahay. Annagoo hadda intaan isbitaalkan u furaa Daryeel General Hospital Kismaayo, dadka u fara badan eenu ku qiyaasnay ama aan isleenahay 90% waxa haya kansar waa dadka uu kaga dhaco dhuunta ama hunguriga, esophageal carcinoma. Inta badan waxaa ku imanaya qof aan waxba laqi karin oo biyihii iyo cuntadii cunaya ay dhibayaan. Marka aad baadhana waxaad arkaysaa dhuunta u xidhan. Markaad isu geyso sheekooyinkiisu dhan, waxaa kuu soo baxaya qofkan inuu qabo kansarka maarata ku dhaca hunguriga. Inta badan waxaan u diraa meelaha ka baxsan hadda Kismaayo oo kale, bal in lagu confirm gareeyo, lagu ogaado, lagu xaqiijiyo.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Dalsan TV, Kismaayo.